Markaynu Payeer halkaas soo gelino, halkan hoose receive ayaynu imanaynaa. Kadib markaynu receive imaadno, halka hoose BNB ay ku qoran tahay ayaynu ku dhufanaynaa. Kadib akoonka doonaysa in lacagta kuugu dhacdo ayaad magaranaysaa ka dooranaysaa. Marka inagu waxaynu ka dooranaynaa Zaad ayaynu ka dooranaynaa. Marka lacagta Payeer inuugu jirta ayaynu Zaad ku shubanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Maxamed Wardi Official. Soo dhowaada saaxiibayaal, Rabadaan mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala Rabadaantan soonkeena haynaga aqbalo dhammaanteenba. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inagana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga daba naxariisto. Bishan barakaysan khayrkeedana Ilaahay hayna waafajiyo dhammaanteenba. Aamiin aamiin. Saaxiibayaal, hambalyo. Soomaali Sarif ayaa update cusub oo aada u qurux badan soo kordhiyey. Haddaba Soomaali Sarif team ayay noqdeen, oo waad ogtihiin Soomaali Sarif sanado badan ayuu dhalinyarada u shaqeynayey. Waa sariflaha inoo sarifa lacagaha Payeerka, inkastoo markii dambe ay sariflayaal kale soo baxeen, laakiin Soomaali Sarif waa sarifle magaranaysa dhalinyarada in badan usoo shaqeeyey oo dhalinyarada abaal ku leh. Markaa saaxiibayaal, Soomaali Sarif team bay noqdeen. Update cusub oo qurux badan oo qof walba uu fahmi karo ayaa saaxiibayaal ay soo kordhiyeen. Haddaba muuqaalkeenan si wanaagsan u daawo. Waxaan ku tusayaa qaabka saxda ee layskaga diiwaangeliyo update-ka cusub. Muuqaalkan si degan u daawo, markaad daawatana saaxiibadaa usii gudbi si iyaguna uga faa'iidaystaan. Waad i fahantay ayaan rajeynayaa. Mahadsanid saaxiibayaal. Soomaali Sarif wuxuu soo kordhiyey update cusub oo aada u qurux badan. Dee runtii waynu u mahad celinaynaa, mahadsanidiin ayaan leenahay. Saaxiibayaal, team ayay noqdeen. Ugu horeyn linkiga saxda ah ee website-ka waxaan kuusoo dhigayaa qeybta hoose muuqaalka ee description-ka iyo commentiga ugu horeeya ayaan kuusoo dhigayaa. Sidoo kale waxaan kuusoo dhigayaa Telegram channelkeena. Telegram channelkeenana kusoo biira saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Dhalinyarada doonaysaa inay la soo xidhiidho oo doonaysa inay wax weydiiyaan ama dee wixii cilada qabsata, waxay kala soo xidhiidhi karaan Instagramka halka kaaga muuqda. Instagramkan igala soo xidhiidha saaxiibayaal. Linkiga Instagramkana waxaan kuusoo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka ayaan kuusoo dhigayaa. Sidoo kalena wuxuu yaalaa Telegram channelkeena. Aad baad mahadsantihiin. Markaad ku dhufato linkiga uu sidan kugu soo baxo website-kii Somali Sarif, sida tan ayuu kuusoo saarayaa. Halkan hoose waxaa kaaga muuqda applicationkii oo aad la soo degayso. Applicationka waxaa ku qoran Somali Sarif app, waa kan idiin muuqda aan mouskeed ku calaamadeynayo. Halkaa install ayaa taabanaysaa, kadibna applicationka waad la soo degi kartaa oo mobilkaaga ayaad kula soo degi kartaa. Markaa saaxiibayaal, markaad linkiga ku dhufataan oo website-ka Somali Sarif sida tan uu soo baxo, marka sida tan uu kugu soo baxo, marka hore waxaa muhiim ah inaad iska diiwaangeliso. Haddii Somali Sarif aad hore wax uga sarifan jirtay oo aad akoon ku lahayd, akoonkaagii hore iska daa, iminka mid cusub iskaga diiwaangeli. Maadaama nashqadanu tahay mid cusub, waa update-kanu yahay mid cusub, marka waxaa lagaa doonayaa Gmail cusub inaad iskaga diiwaangeliso, ama da Gmail aad hore iskaga diiwaangelin dee Somali Sarif oo akoonkaagii hore ahayn inaad iskaga diiwaangeliso ayaa lagaa doonayaa. Halkaa waad fahantay. Halkan waxaa ku qoran WhatsAppkoodi baa ku qoran. Marka waxay kuleeyihin haddii cilad ku qabsato iyo haddaad magarasa cilad dareento, WhatsAppka nagala soo xidhiidh ayay kuleeyihiin. Halkan qoraalkan hoosena waxay kugu sheegayaan nashqadanu inay tahay mid cusub. Markaa saaxiibayaal, horta ugu horreyn waxaa lagaa doonayaa inaad iska diiwaangeliso. Waxaad tegaysaa saddexdaa liida isdul saaran ayaad tegaysaa. Saddexdaa liida isdul saaran ee halka sare ayaad tegaysaa, ayaad ku dhufanaysaa. Halkaa mouskan kugu calaamadeeyey. Saddexdaa liid markaad ku dhufato, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Marka sida tan markuu kuu soo saaro, waxaad ku dhufanaysaa halkaa register ay ku qoran tahay hoose. Soo ma aragtid halkaa register ay ku qoran tahay? Halkan register waxaa ka sareysa login. Login waxa weeye markaad iminka akoonka samaysato aad doonaysa inaad soo gasho ayaad login taabanaysaa. Marka inagu waynu iska diiwaangelinaynaa oo halkan hoose register ayaynu taabanaynaa. Qof walba Soomaali Sarif hore ma garanaysaa u isticmaali jiray waa inuu iminka akoon cusub samaystaa. Update-kan waxaa la samaysanayaa akoon cusub. Marka waxaynu ku dhufanaynaa halkaa register ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu halkaa register aynu ku dhufanno, sida tan ayuu inoo soo saarayaa. Haddaba markuu sidan kuu soo saaro, qaabka loo buuxinayo ayaan ku tusayaa. Halkaa sare waxaad ku qoraysaa magacaaga koobaad, halkana magacaaga labaad. Marka inagu waxaan ku qorannaa halkaa sare Maxamed Wardi. Maxamed Wardi. Halkaa markaynu Maxamed Wardi ku qorno, halkan hoosena waxaynu ku qoraynaa Cali baynu ku qoraynaa, Ali. Haddaba markaynu magacii soo qornay, Halkan usernamena waxaa la doonayaa, usernameki baa la doonayaa. Marka waxaynu ku qoraynaa Maxamed Wardi ayaynu ku qoraynaa. Maxamed Wardi oo isku dhegsan, wax space u dhexaysiin maysid. Marka halkan waxaynu ku qornay Maxamed Wardi. Halkaa usernameka waxaad ku qoraysaa magacaaga. Marka wax space u dhexaysiin maysid. Haddaad space u dhexaysiiso, dee magaranaysa, wuu kaa diidayaa. Marka wixii username ah ways haystaan, looma dhexaysiiyo space sida magacyada caadiga loo qoro. Marka usernamekeena waynu isku dhejinay, Maxamed Wardi waa kaa, wuu isku dhegsan yahay. Marka waad isku dhejinaysaa, wax space aana udhexaysiin maysid. Halkaa waad ila fahamtay. Markaynu usernameka halkaa soo gelinay, haddaba usernameka markaad halkaa soo geliso, halkan hoose email ay ku qoran tahay, Gmailkaagaad gelinaysaa halkan Gmailkaaga. Marka inagu waxaynu gelinaynaa Gmailkeena ayaynu gelinaynaa hadda. Haddaba markaynu Gmailkeena aynu soo gelino, halkaa email ay ku qoran tahay, halkan hoose lambarkaaga ayaad gelinaysaa. Lambarkaaga ayaad gelinaysaa 252. Iminka waad aragtaa lambarkii Soomaaliya ugu horeeya. Marka halkaasaad gelinaysaa. Haddii saadaada, lambarkaaga saada, lambarkaaga EVC ga, lambarkaad sidato ayaad halkaa gelinaysaa. Marka lambarkeena ayaynu halkaa gelinaynaa. Markaynu lambarkeena halkaa soo gelino, kadibna halkan password cusub ayaynu samaysanaynaa. Halkan sare waxaa lagaa doonayaa password cusub inaad samaysato. Kadib passwordkii halkaa sare aad gelisay inaad halkan hoose geliso ayaa lagaa doonayaa. Kadibna aad sign up taabato ayaa lagaa doonayaa. Marka waxaynu samaysanaynaa password cusub. Haddaba markaynu passwordka cusub aynu samaysanay, passwordka cusub markaad samaysanayso, passwordka cusub ee halka sare aad geliso ayaad isla halkan hoosena gelinaysaa, waad xaqiijinaysaa. Marka waxaynu ku dhufanaynaa halkan sign up ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu halkan ku dhufanno, wax yar ayaynu sugaynaa. Markaa saaxiibayaal, waynu iska diwaan gelinay iminka. Waad aragtaan saaxiibayaal, waynu dhammaynay iminka, waynu iska diwaan gelinay. Iminka waxaan idin tusayaa qaabkii aad lacagta u sarrifan lahaydeen. Waxaad ku dhufanaysaa halkaa sare ayaad ku dhufanaysaa, halkaa saddexdaa liida isdul saaran. Markaad ku dhufato, halkaa home ayaad ka dooranaysaa. Qaybta home ay ku qoran tahay, halkaa home ayaad ka dooranaysaa. Markaad ka doorato, halkan ayuu ku keenayaa. Marka halkan waa meeshii lacagta aad ku sarrifan lahayd. Hoos baad u soconaysaa. Markaad hoos u socoto, halkan ayuu ku keenayaa. Haddaba markaad doonaysid lacagta Payeer kuugu jirta inaad Zaadaada kusoo shubato ama EVC gaagaad kusoo shubato, markaa saaxiibayaal, horta ugu horeyn labadan qaybood, halkan sare waxa ku qoran send, halkan hoosena receive. Send waxa weeye waxaad soo diraysay, waynu wada garanaynaa. Receivena waxa weeye meeshay kusoo dhacayeen waxaad soo diraysay. Marka halkan send ay ku qoran tahay waa lacagtaad soo dirayso weeye, halkaad kasoo dirayso weeye. Marka send, qaybtan send markaad joogto, halkan hoose BNB ay ku qoran tahay, halkan hoosead ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, wuxuu kuu soo saarayaa lacagihii oo dhan ayuu kuu soo saarayaa. Markaa saaxiibayaal, halkaad lacagta kasoo diraysaan ayaad dooranaysaan. Lacagihii oo dhan way ku jiraan. Haddii lacaga cryptocurrency-ga ay noqoto, wixiiba way ku jiraan saaxiibayaal. Marka waxaad ka dooranaysaa Payeer. Sidoo kale haddaad doonaysid Sahalkaaga ama EVC gaaga lacagta kuugu jirta inaad ku shubato Payeer ama cryptocurrency-gaaga, waad ka dooran kartaa. Lacagaad Zaad ku hayso ama EVC ku hayso, haddaad doonaysid in cryptocurrency-gaaga lagugu shubo ama USDT lagugu shubo, lacagaad Zaad ku hayso ama EVC aad ku hayso waad ku shuban kartaa. Marka qaybtii send baynu ku jirnaa. Marka Payeer, lacagta Payeer inugu jirto kale, markaad doonaysid lacagta Payeer kuugu jirta inaad soo dirsato, markaad doonaysid Payeer baad ka dooranaysaa. Marka waxaad ka dooranaysaa Payeer ayaad ka dooranaysaa, oo waxa weeye akoonkii aad lacagta aad doonaysid inaad kala soo baxdo weeye. Send aad doonaysid inaad kasoo dirsato. Markaynu Payeer halkaas soo gelino, halkan hoose receive ayaynu imanaynaa. Kadib markaynu receive imaadno, halka hoose BNB ay ku qoran tahay ayaynu ku dhufanaynaa. Kadib akoonka doonaysid in lacagta kuugu dhacdo ayaad magaranaysaa ka dooranaysaa. Dee gebi ahaan akoomo badan baa ku jira. Marka akoonkaad isticmaasho ayaad ka dooranaysaa. Marka inagu waxaynu ka dooranaynaa Zaad ayaynu ka dooranaynaa. Marka lacagta Payeer inuugu jirta ayaynu Zaad ku shubanaynaa. Marka adigu akoonkaad isticmaasho ayaad ka dooranaysaa, aad ku shubanaysaa. Haddaba halkan hoose markaynu Zaad aynu dooranno, halkaas sare waxaynu gelinaynaa, halkaas send, halkaas zeroga waxaynu gelinaynaa, halkaas sare lacagtaynu Payeer kasoo dirsanayno aynu Zaadeena ku shubanayno. Halkaas sare zeroga ayaad taabanaysaa. Kadib lacagtaad dirsanayso ayaad gelinaysaa. Marka lacagta ugu yar ee aad Payeer kala soo bixi karto waa $1 weeye. $1 baa ugu yar lacagtaad Payeer kala soo bixi karto. Marka waxaynu gelinaynaa halkaa $2 ayaynu gelinaynaa. Markaynu halkaa $2 aynu gelino, Halkan receive wuxuuna tusayaa lacagta inugu dhacaysay Zaadeena. Waxaynugu dhacaya $1.90 ayaynugu dhacaya. Marka fee yaroo jaban ayuu naga goostay. Waad aragtaan, saaxiibayaal, feegiisu aad buu jaban yahay. Marka fee yaroo jaban ayuu naga goostay. Waa sarifle aad u wanaagsan. Marka saaxiibayaal, wuxuuna tusayaa labadii doolar aynu soo dirsanay intay nagu soo dhacaysa Zaadeena. Waad aragtaan. Markaad intaa soo dhamayso, intaa markaad soo dhamayso oo aad lacagtaad dirsanaysid dee aad magaranaysaa aad soo dhamayso, systemkaad soo marto oo aad sida aad lacagtii aad usoo geliso, waxaad taabanaysaa halkan swap baad taabanaysaa. Markaan qaybtan swap aad taabato, wuxuu kuu soo saari doonaa sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Halkan sare wuxuu ku tusayaa lacagta Payeer kuugu jirta inaad Zaad u dirsanaysid, iyo lacagtaad soo dirsatay inay $2 tahay, iyo lacagta kuugu soo dhacaysa Zaadaada inay tahay $1.90. Markaa hoos baad u yara soconaysaa. Marka halkan hoose wuxuu ku leeyahay lambarkaaga geli, lambarkaad doonaysid inay lacagta kuugu dhacdo, lacagtaad Payeer kasoo dirsatay lambarkaad doonaysid inay kuugu dhacdo halkan hoose geli. Marka halkan hoose waxaad gelinaysaa dee lambarkii ama dee Zaadaad soo dooratay ama EVC gaad soo dooratay ama lambarkaad soo dooratay ayaad halkan gelinaysaa. Marka iminka waxaynu gashanaynaa lambarkii Zaadeena ayaynu halkan gelinaynaa. Markaynu lambarkeena Zaadeena halka aynu soo gelino, waxaynu ku dhufanaynaa halkan hoose ay ku qoran tahay process exchange. Markaynu ku dhufanno, wax yar ayaad sugaysaa. Markaad ku dhufato, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Markuu sidan kuu soo saaro, haddaba waxaa lagaa doonayaa lambarkan Payeer ee halkan kaaga muuqda. Maaragta, lambarkan baa lagaa doonayaa inaad lacagta kusoo dirto. Marka lambarkan ayaad saa u yara taabanaysaa oo copy ayaad dhahaysaa, saasaad u yara cadaajinaysaa. Marka saa u yara cadaajiso, copy ayaad dhahaysaa. Markaad copy garaysato lambarkaas, waxaad gelaysaa Payeerkaaga. Haddaba lambarka markaad copy dhahdo, waxaad gelaysaa Payeerkaaga ayaad gudaha usoo gelaysaa. Marka Payeerkeena ayaynu soo gelaynaa. Haddaba markaynu Payeerkeena gudaha usoo galno, waxaad taabanaysaa optionka hoose ay ku qoran tahay transfer. Optionka hoose ayaad ku dhufanaysaa ee lacagta laga diro. Markaad ku dhufato, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Kadibna Payeer ayaad ka dooranaysaa, waa kaa ugu horeeya. Haddaba markaad Payeer ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa. Halkan ay ku qoran tahay account number, waxaad ku paste garaynaysaa lambarkii Payeerka ee aad soo koobiyeysatay hadda ayaad ku paste garaynaysaa. Marka lambarkii Payeerka ee hadda aynu soo koobiyeysanay ee Somali Sarif ayaynu halkan ku paste garaynaynaa. Saasaynu u yara qabanaynaa, kadib paste ayaynu siinaynaa. Kadib lambarkii markaynu halkaa ku paste garayno, lambarkii aynu soo koobiyeysanay ee Somali Sarif ee Payeerka ahaa ee lacagta lagu dirayey, halkan hoose waxaynu gelinaynaa lacagtaynu diraynay. Lacagtaynu diraynay waa $2. Markaynu halkan gelino lacagtaynu dirayno, halkaas sare wuxuu inaga tusayaa lacagta iyaga gaadhaysa ee iyaga ugu dhacaysa ayuu halkaas sare inaga tusayaa. Marka Payeerka marka lacag laga dirayo, fee buu goostaa, waynu wada ognahay, 1 senti ama 2 senti, wax yar fee yar buu kaa goosanayaa. Marka $1.99 ayaa iyaga ugu dhacaysa. Marka waxaa lagaa doonayaa $2 oo dhammaystiran in magaranaysa iyaga ugu dhacdo oo akoonkooda magaranaysa Somali Sarif ay ku dhacdo ayaa la doonayaa, si $2 oo dhammaystiran adiguna aad u hesho. Marka meeshii khalkhal baa imanaya haddii $2 aad qaybtii sarifkaad soo gelisay, halkanna magaranaysa $1.99 ay noqotay. Marka maadaama Payeerka lacag uu goostay, marka waxaa lagaa doonayaa $2 oo dhammaystiran inaad dirto. Marka waxaynu raacinaynaa labadan doolar 1 senti baynu raacinaynaa, 1 senti ayaynu raacinaynaa. Markaynu 1 senti halkan aynu raacino, labadan doolar 1 senti baynu raacinay iminka. Marka halkaa sare maxaad ku aragtaa? $2 soo kuma aragtid? Two baad ku aragtaa halkaa. $2 oo dhammaystiran ayaa iyaga ugu dhacaysa. Kadibna waxaad taabanaysaa qaybtan transfer ayaa taabanaysaa, qaybtan cagaarka ah ayaa taabanaysaa. Kadibna systemka baad sii maraysaa oo qaabkaas ayaad lacagta ugu diraysaa. Markaad lacagta dirto, lacagta markaad dirto, waxaad imanaysaa qaybtan history ayaad imanaysaa. Markaad qaybtan history aad timaado, waxaa kuu soo bixi doonta lacagtaad dirtay. Lacagtaad dirtay ayaa kuusoo baxaysa. Kadibna lacagtaad dirtay ayaad sidaa u taabanaysaa. Marka tusaale ahaan sidaasoo kale aad u taabato lacagtii, halkan ayaad screenshot uga qaadaysaa. Markaad screenshot sidan oo kale aad uga qaado, lambarkaaga Payeer ayaad lacagta kasoo dirtay ayaad copy garaysanaysaa. Lambarkaagan ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, copy ayaad dhahaysaa. Lambarkaaga markaad copy garaysato, waxaad ku laabanaysaa website-kii. Haddaba markaad website-kii kusoo laabato, halkan waxaad gelinaysaa lambarkaaga Payeer. Lambarkaaga Payeer baad gelinaysaa. Lambarkii iminka Aad lacagta kasoo dirtay ee Payeer ayaad halkan gelinaysaa. Marka lambarkeeni aynu soo copy garaysanay ee Payeer aynu hadda soo copy garaysanay ayaynu halkan ku paste garaynaynaa. Markaynu lambarkeena Payeer aynu halkan gelino, halkan hoosena waxaad gelinaysaa screenshotkii aad soo qaaday, aad ka soo qaaday lacagtaad soo dirtay. Marka halkan ayaad ku dhufanaysaa. Halkan markaad ku dhufato, waxaad kusoo dhufanaysaa halkan media ayaad kusoo dhufanaysaa. Kadibna sawirkii screenshotka ahaa ee caddaynayay inaynu lacagta soo dirnay ayaynu ku dhufanaynaa. Kadib sawirkii halkaasuu soo gelayaa. Iminka waynu soo gelinay sawirkii, halkaasuu soo galay. Markaa qaybtan process ayaynu ku dhufanaynaa, process exchange. Markaynu ku dhufanno kadibna sida tan ayuu inoo soo saari doonaa. Halkan wuxuu inaga tusayaa lacagtaynu dirnay iyo lacagtaynu soo gaadhaysaa. Sidoo kale wuxuu ina tusayaa lambarkii aynu ku dirnay. Sidoo kalena wuxuuna tusayaa lambarkii Payeerkeena iyo lacagtaynu soo dirnay ee screenshot aynu ka soo qaadnay. Soo ma aragtaan? Ayuu halkan naga tusayaa. Marka halkan confirm ayaa taabanaysaa, waa halkii ugu dambeysay weeye. Confirm marka taabato, lacagtaadi sidaasay ku baxaysaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa qaybtan hoose confirm. Marka waxaad xaqiijisay inaad lacagtii soo dirtay oo adigan caddayntii soo raaciyey. Kadib sidaasay lacagta ku dirsamaysaa oo sidaasay ku gaadhaysaa tiimka Somali Sarif. Markay sidaa Somali Sarif ay ku gaadho, waxaad taabanaysaa saddexdaa liid. Markaad taabato kadibna waxaad ka dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay My Exchanges. Markaad ka doorato, sida tan ayuu kusoo saarayaa. Halkaa waxaad soo gelaysa markaa lacagtii aad dirsatay ee soo gelaysa, lacagtii aad dirsatay oo halkaa hoose ayuu kaa tusayaa. Markaa lacagti wuxuu ku dhahayaa sugitaan bay ku jirtaa. Marka lacagta lagu soo fasaxana, halkaa hoose ayuu kuu soo saarayaa oo wuxuu ku tusayaa in lacagtii lagu soo fasaxay oo lacagtaadi way kuu soo dhacaysaa, si toosay kugu soo dhacaysaa. Sidoo kale saaxiibayaal, website-ka dhexdiisa ayaad kala xidhiidhi kartaa oo lagaa soo caawin karaa. Waxaad taabanaysaa halkaa profile-ka, halkaa sawirka kaaga muuqdo. Markaad taabato, halkan baa kusoo baxaysaa. Waxaad kasii dooranaysaa halka ay ku qoran tahay support ticket. Halka ay ku qoran tahay support ticket markaad ku dhufato, sida tan ayuu kuusoo saarayaa. Halkan ayaad kusii dhufanaysaa halkaa sare. Markaad kusii dhufato, wuxuu kuu soo saarayaa halkan. Markuu halkan kuu soo saaro, halkan ayaad ku qoraysaa wixii faahfaahin ah, halka ciwaanka sare caawimaadaada, haddii lacagtii ay kaasoo habsaantay, lacag iga soo habsaantay. Kadibna halkan baad faahfaahintii hoose ku qoraysaa. Halkanna waxaad soo gelinaysaa sawirka caddaynta ah ee screenshot aad ka qaaday ee lacagta. Kadibna waxaad taabanaysaa halkaas submit. Markaa saaxiibayaal, Somali Sarif update-kaasa loo sameeyey, waana team ka faa'iideysta. Markaa waa sariflaha dee weligii inoo sarifi jiray lacagaha Payeerka oo dhalinyaro badan ay ku xidhnaayeen. Markaa saaxiibayaal, ka faa'iideysta. Halkaaga doolar ee Payeer kugu jirta hadda sarifo. Hadda intaad iska diiwaan geliso, halka doolar ee Payeer kuugu jira sarifo, labada doolar ee kuugu jirta sarifo, oo mar walba ka sarifo Somali Sarif. Aadna udu mahadsantii saaxiibayaal. Muuqaalkana waqti baa kusoo baxay, muuqaalkuna uu yaro dheeraaday. Muuqaalkana like-ta saara, saaxiibadiina usii share gareeya si ay hadda uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga, insha Allah.